Maalanba markii safka la gelaayo, istawuu, istawuu, istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, ha la kala dheeraada.
Kadib shir jaraa'id ay ku qabteen wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir waxay kaga hadlayeen xaaladaha ugu dambeeyay ee cudurka safmarka ee corona, iyadoona ugu horeyn faahfaahin kooban ay dhiibtay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur.
Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321. Dhimashaduna waxay gaartay 302. Intaas waa inta aan shaybaar ku xaqiijinay, isbitaal ku dhintay ama la keenay oo inta la baaray, yacni guryaha ama jooga ama lagu ogyahay ama isbitaallada gaarka ah ama isbitaallada dowladda oo lagu daaweeyo.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka, dhankeeda waxay sheegtay in cudurkan marba marka ka dambeyso uu sii faafayo, islamarkaana waxay xustay in ay wadaan ololo ah sidii dhowaan 1 milyan oo face mask loogu qaybin lahaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, dadka danta yare barakacyaashana loogu geyn lahaa goobahooda, islamarkaana loo sii dhoofin doono gobolada dalka iyadoo loo marsiinayo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dadkeenna maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar. Wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyey afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacyaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa madashaas ka hadlay ayaa waxa uu markaasi ugu baaqay jameecooyinka masaajidyada in dadka ay ka wacyigeliyaan cudurkan, islamarkaana ay faraan in ay kala fogaadaan xilliga ay cibaadeysanayaan ku jiraan beydka Ilaahay.
Maalanba markii safka la gelaayo, istawuu, istawuu, istawu, isu dhowaada meesha ay ka ahaa jirto. Xilligan tabaacadduwa kala fogaada, ha la kala dheeraado. Waxaan rabnaa jamaacooyinka oo xalaqaadka masaajidada joogaan, mawdaculkhayraadka joogaan oo diinta islaamka ka fidiyaan, bannaanbaxyada xalaqooyinka dikriga isugu yimaadaan, inay aad iyo aad u kala fogaadaan, dadkana ay faraan talooyinkan sidaan oo kale inay faraanaan aad iyo aad u codsanayno.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo dhankiisa xusay, waxa uu sheegay in dadka aysan qaadan mararka qaar talooyinka caafimaad ee looga digayo in khatarta cudurkan ay ka foojignaadaan. Waxaana jira goobo markaasi dadka isugu yimaada, taasoona hore dadka looga digay, islamarkaana ay weli furan yihiin goobaha waxbarashada qaarkood, waa sida uu sheegay maayarka gobolka Banaadir.
Dadkii la yidhi marka aad waddada maraysaan ama aad BL ama bajaaj aad raacaysaan ha idin xirnaado, weli uma xirna. Goobihii isu imaatinka qaaraa weli la isugu yimaadaa. Dad badan ayaa weli jamaacada ku ooga masaajidada, qaar badanaa ka weysaysanaya masaajidada oo la yidhi ku soo weysayso gurigaaga, sajaadada yare lagu dukadana adiga hore u soo qaado. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen hana kala hana yacni jameecaduna ha kala fogaato oo yaysan isku dhowaan.
Waxaa saacadba saacadda ka dambeysa aad isku soo taraya dadku uu soo ridanayo cudurka COVID-19, iyadoona lagu daadgureynayo goobaha karantiilka ee loogu talagalay, islamarkaana waxaa la siiyaa dadka wacyigelino badan oo ku aadan inay feejignaan dheeriya sameeyaan, ay badbaadiyaan naftooda iyo nafooyinka kale, islamarkaana ay badsadaan isticmaalka face mask oo ah taxadirka koowaad iyo dhaqashada gacmaha. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.